Soomaaliduna waxay ku mamaahan, waxay yidhaahaan roob intuu da'ayo ayaa la doogtaa. Sidaas awgeed 10-ka Dilxija intay da'ayso oo khayraadkeeda iyo nafaxaadkeeda iyo barakaadkeedu ay da'ayaan, aannu dooganno walaalayaal. Nafaxaadka Ilaahay, raxmaadka Ilaahay, barakaadka Ilaahay oo da'aya oo shubmaya maalmahan 10-ka ah aannu walaalayaalnu dooganno, aannu u soo banbaxno albaabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembidhaafka laga helayo, albaabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dallacsiinta laga helayo, albaabada Ilaahay oo laga helayo naarta xuraynteeda laga helayo, aannu u soo banbaxno walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal hana arko tobankani inay nooga duwan yihiin maalmaha kale, inay nooga duwan yihiin, inaannu xasuusanayno tobankani qiimaha iyo khayrka iyo fadliga Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Ilaahay ha nagu arko walaalayaal.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه. وبعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. ويقول المصطفى صلى الله وسلم وبارك عليه فيما يرويه الإمام البخاري في صحيحه: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد؟ قال: ولا الجهاد إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء، أو كما قال صلى الله وسلم وبارك عليه. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan dhammaanteen uga mahad celinaynaa nicamka faraha badan, kuwa aanu ognahay iyo kuwa aanaanu ogeyn, oo Ilaahay raxmaddiisa iyo ludfigiisa inagu shubay oo nagu manaystay ayaan Ilaahay uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, muxaadaradeennu maantay waxa ay ku saabsan tahay fadliga ay iska leedahay 10-ka Dilxija iyo yowmu Carafa, maalinta la yidhaaho yowmu Carafa. In badan oo innaga naga mida walaalayaal waxa ayan u kala soocnaynba maalmaha kale iyo 10-ka Dilxija. Way iska nool yihiin, way iska socdaan, noloshoodu si dabiici ah ayay isaga yacni socdaan, iyaga oon kala xasuusnayn mawaasimta khayriga ah iyo xilliyada sida gaarka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u bixiyo nafaxaadka iyo barakaadka iyo ajirka faraha badan iyo xuraynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta uu ka xuraynayo in badan oo xaq u yeelatay in la cadaabo. Dad badanaa maalmahaba aan garanaynin oo iska socda uun. Waxaa ayaan darro ah marka walaalayaal inaannu garanayno oo maalmaha ay nooga soocan yihiin maalmaha adduunyada qaarkoodna ama inta badanba wax nafciya aan noolahayn. Waxaa la xasuusan yahay maalinta xornimada la qaatay, waxaa la xasuusan yahay xataa maalintii faraxalka, waxaa la xasuusan yahay maalinta la xusayo banooniga la xusayo ama koobka lagu tartamayo, waa la xasuusan yahay. Maalmaha kalena way nooga duwan yihiin. Laakiin walaalayaal, maxaa dhacay oo dareenka diineed inaga qaaday waan u garan la'nahay maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu deeqda faraha badan uu siinayo? Leanna waxa weeye qofku marka uu xasuusan yahay maalmahaasi fadliga ay iska leeyihiin, markaas uunbuu shaqeeyaa oo uu cibaadaystaa oo uu dadaalaa. Waxay dadka ganacsatadu ay og yihiin oo ay xasuusan yihiin mawaasimta tijaariga ah ama maalmaha ganacsigu uu aad u fiican yahay ama ganacsigu aad ribixa iyo faa'iidada looga helayo, maalmaha kale way uga duwan tahay.
Waxaa la doonayaa marka, walaalayaal, maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu deeqda bixinayo inay nooga duwan yihiin maalmaha kale. Walaalayaal, 10kan bishan la yidhaaho Dilxija, 10ka maalmood oo ugu horreeya waa 10 maalmood oo qaali ah, waa 10 maalmood oo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ku weyn, waa 10 maalmood oo ambiyada iyo rususha uu ugu khayr badan yahay nabigeenna Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh agtooda ku weynaa. Sidaas awgeed 10kan bishan Dilxija ama bisha Carafo ugu horreeya fadliga iyo qiimaha ay iska leeyihiin waxaa ku tusinaya in Ilaahayba uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Rabbiyaa ku dhaartay jalla jalaaluh. Ilaahay wuxuu qur'aankiisa ku leeyahay: waalfajri walayaalin cashrin. Waxaan ku dhaartaa uu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala habeennada 10ka ah. Habeennada 10ka ah ee maalmaha 10ka ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Haddee waxaa Ilaahay uu ku dhaaranayana waa wax Ilaahay agtiisa qiimo weyn iyo sharaf weyn Ilaahay agtiisa ku leh subxaanahu wa tacaala. Maalmahan 10ka marka, walaalayaal, tasbiixda aad samayso, subxaanallahi aad tidhaaho, way ka qaalisan tahay wayna ka ajir badan tahay subxaanallaahida maalmaha kale aad dhehaysa. Qur'aanka, juska qur'aanka ah ee maalmahan aad akhrisanayso wuu ka ajir badan yahay wuuna ka khayr badan yahay maalmaha kale juska qur'aanka aad akhrin jirtay. Sadaqada maalmahan 10ka Dilxija aad bixinayso way ka ajir badan tahay wayna ka khayr badan tahay sadaqada maalmaha kale aad bixinayso. Camal walba noocuu doonaba ha noqdo, maalmaha kale samaynta aad samaynayso wuu ka khayr badan yahay maalmahan, wuuna ka faa'iide badan yahay, wuuna ka ribix badan yahay maalmaha 10ka Dilxija acmaasha la samaynayo. Hadday noqon lahayd salaadii, hadday noqon lahayd soomkii, hadduu noqon lahaa maaragta sadaqadii ay noqon lahayd, hadday noqon lahayd ixsaanka dadka fuqarada iyo agoonta loo samaynayo, tillaab walba oo Ilaahay hortiisa aad u qaadid way ka khayr badan tahay tilaabaha kale khayrka ah ee maalmaha kale la qaadayo. Sidaa, walaalayaal, waa inaannu ku baraarugno. Arrinkaana waxaa tusinaya xadiis Imaamu Axmed Ibnu Xanbal kitaabkiisa Musnadka uu ku warinayey. Xadiiskaasi nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wuxuu ku yidhi: maa min yowmin, maa min ayaamin acdama cinda Allahi walaa axabba ilayhi alcamalu fiih min hadihi alayaami alcashr, faakthiruu fiihinna min altahliil waaltakbiir waaltaxmiid, ayuu yidhi nabigeena sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Xadiiska Imaamu Axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey. Wuxuu xadiiskaa nabigu ku yidhi sala allahu wasalama wabaaraka calayh: maalmo ma jiraan Ilaahay agtiisa uga weynin badan oo Ilaahay uu ka jecel yahay maalmaha 10ka bishan Dilxija ah. 10kan Dilxija maalmo Ilaahay uu ka jecel yahay oo Ilaahay agtiisa uga weynin badan ma jiraan. Sidaa awgeed akharu alculamaa, culimmada intooda badan, akhar ahlulcilm, dadka ahlulcilmiga intooda badan waxa ay ku tageen oo ay leeyihiin bal xataa 10ka ugu dambeeya Ramadaan, maalmaha 10ka ugu dambeeya Ramadaan waxaa ka khayr badan ay leeyihiin 10kan bishan Dilxija ugu horreeya, markii laga soo reebo habeennada, markii laga reebo. Maxaa yeelay habeennada 10ka ugu dambeeya Ramadaan habeennadooda way ka khayr badan yihiin habeennada bishan Dilxija 10keeda. Laakiin markii labada maalmaha laysbarbar dhigo oo la tartansiiyo maalmaha 10ka Ramadaan ugu dambeeya iyo 10ka Dilxija maalmaheeda, 10ka Dilxija ayaa fadli badan. Xadiiska Imaamu Axmed wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: maalma Ilaahay uu ka jecel yahay, Ilaahay agtiisana uga qaalisan, Ilaahay agtiisa uga khayr badan, Ilaahay agtiisa uga weynin badan ma jiraan, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, maalmaha uga khayr badan Ilaahayna uu ka jecel yahay 10ka Dilxija. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: faakthiruu fiihinna min altahliil waaltakbiiri wataxmiid. Maalmaha gudahooda ku badiya 10ka Dilxija, ku badiya tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, tawxiidka badiyuu yidhi 10ka Dilxija nabigu sala allahu calayhi wasalam. Maadaama camal la sameeyo camalkii uu ugu jeclaa uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10ka Dilxija acmaasha la samaynayo.
Takbiirtana badiyuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Xamdiga Ilaahay maalmaha ku badiyuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allaahuma laka alxamd xamdan yuwaafii nicamaka wayukaafi'u masiidak. Xamdiga Ilaahay badiyuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam maalmahan 10-ka ah ee bisha Dilxija ugu horreeya. Xadiis kale Bukhaari uu warinayey ee min xadiisi Cabdillaahi bni Cabbaas ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay camal la sameeyo 10-ka Dilxija, 10-ka Dilxija, maalmahan 10-ka Dilxija ama 10-ka Carafo camal la sameeyo camal ka khayr badan ba inuusan jirin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiiska Bukhaari wuxuu ku yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Ma jiruu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam camal saalixa iyo cibaado maalmo la sameeyo oo maalmahan ka khayr badan ma jirtuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa 10-ka Dilxija. Waxay yidhaaheen: Rasuulka Ilaahayow, xataa jihaadka la samaynayo maalmaha kale ma waxaa ka khayr badan camalka la samaynayo 10-ka Dilxija? Xataa jihaadkii oo qofka naftiisu ay ku dhimanayso, naftiisii aan isbayrka lahayn oo qaaliga ahayd ay ku dhimanayso, xataa jihaadka ma waxaa ka fadli badan maalmahan cibaadada la samaynayo? Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wala aljihaadu ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay. Xataa jihaadka waxaa ka khayr badan acmaasha 10-kan Dilxija la samaynayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaa hal qof uun ayaa camalka uu samaynayo, camalkaas uunbaa ka khayr badin kara 10-kan maalmood camalka la samaynayo. Waa qof jihaadka ula baxay naftiisii iyo maalkiisii, waxba aan la soo laaban oo gurigiisii aan waxba kula soo laaban, nafna aan la soo laabanin, maalna aan la soo laabanin, hanti aan la soo laabanin, naftiisii iyo hantidiisiiba ku waayey Ilaahay dartii iyo fii sabiilillaahi ku waayey. Qofkaa uun ayaa ka khayr badin karuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam qof cibaadada badiyey 10-kan Dilxija. Sidaas awgeed, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay maadaama camalka la samaynayo 10-kan Dilxija la samaynayo uu khayr badan yahay oo mudaacaf uu yahay oo acmaasha kale uu ka dhibca badan yahay oo uu ka qaalisan yahay maalmaha kale oo uu ka lambaro sarreeyo maalmaha kale, in aad aad uga qaniimaysato ayaa qof walbee muslima oo muhim ku ah. Liannahu waxaa dhici kartaa in dib uusan kuu soo marin ayaa dhici kartaa. 10-ka Dilxija, 10-ka Dilxija, bisha Dilxija ee Carafa ee soo socota inaadan gaarin oo naf aadan ku gaarin ayaa suurtagal ah. Soomaaliduna waxay ku mamaahan, waxay yidhaahaan: roob intuu da'ayo ayaa la doogtaa. Sidaas awgeed 10-ka Dilxija intay da'ayso oo khayraadkeeda iyo nafaxaadkeeda iyo barakaadkeedu ay da'ayaan aanu dooganno, walaalayaal. Nafaxaadka Ilaahay, raxmaadka Ilaahay, barakaadka Ilaahay oo da'aya oo shubmaya maalmahan 10-ka ah aanu walaalayaal dooganno, aanu u soo banbaxno albaabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafka laga helayo, albaabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dallacsiinta laga helayo, albaabada Ilaahay oo laga helayo naarta xuraynteeda laga helayo aanu u soo banbaxno, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, hana arko tobankani inay nooga duwan yihiin maalmaha kale, inay nooga duwan yihiin, inaannu xasuusanayno tobankani qiimaha iyo khayrka iyo fadliga Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Ilaahay ha nagu arko, walaalayaal.